Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Champions League baanu soo qaadan doonaa iyo caawa Europa League oo la ciyaarayo. Kolley khamiisleydii baa caawa ku jirtee xalay iyo wixii dhacay, min Chelsea, min Barcelona, min Ronaldo iyo kuwii kaleba. Warkii ugu waaweynaa ciyaaraha iyo Manchester United oo aad iyo aad lala yaabayahay bandhigooda, ciyaartoogii hore Manchester usoo ciyaaray oo ku tilmaamaya qaab ciyaareedka Manchester qaab ciyaareedka caruureed. Weli waxaanu eegi doonaa warar kaloo ay ku jiraan akhbaaraadkii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxdaada. Maxaa maanta ka cusub? Asxaabi cumada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Xalay baan xamuud raagay, asxaabay, xalay baan xamuud raagaynay, raalli noqdo yaaqay, jibaalkii baan gudugeli doonaaye. Yaa baryahan waa la iska xamuud raagaynayaayo. Horta ciyaarahan ma iska sii socon doonaan horta mise waa ayagu way joogsan doonaan? Waryaahe, waaryaa shuqulgaalow, shuqulgaal, ciyaarahan bismiya xulalkii maan aadi doonaa? War naga aada xulkan iyo waa dhawaasheene baryahan. Maxay tahay xamuud raagayska zaa'idka? Maxaa weeyaan? Yaa bal shuqulgaalka weydiinaya. Waar shuqulgaalow, ciyaarahan bismiya kooxuhu ma naga dhamaadeen? Yaa dadaa, laakiin kooxuhu qabo waxaas ma jecla ka war ka dhamaadaan ma rabaan ka war. Waryaa waana xamuud raagayn kuwan kale. War isniin, isniin adu maxaa isniin say xaalkaagu noqon doonaa? Waar isniin iyo xaalkaagu siduu noqon doonaa? Hadda la fiirina macnaa. Wow, ciyaari xulka waa la aadaya. Sabti iyo xad baa ugu dambeeya ciyaaraha. Waar ma indhaad naga soo ridaysaan beriyaha? Xaliim waa lala yaabtay. Midkaan waa isagoo saaki meelaha weel weyn ama baaqul weyn buu habarta hoosteeda tagay. Hooy, igu rid yaa qaysada xab canjeere igu rid isagoo dhahaya ama wixii igu rid dhahaya yaa ayaa mataqaanaa. Waryahay, maxaa kugu dhacay baryaha? Indhaha waaba sii waa yaa hoos bay usii socdaane. War maxaa ku haya? Yaa wiilkaaga xamuud raagays baa haye. Yaa waa laakiin baryahan buu nasanayaa. Marka laba isbuuc waxaa soo socda xulalkii baa soo socda oo ciyaarihii waa laga nasanayaayo. Bal waa yahay ciyaaraha xalay intaanu eegino, bal caawa la ciyaari doonaa. Aawo khamiisleydii waa reer Arsenal iyo reer Milan iyo Roma ayaa caawa ciyaari doonta. Saacaddu markay tahay 9-ka oo 5 daqiiqnimo waxay la ciyaari doontaa Cluj bay la ciyaari doontaa. Arsenal waxay caawa la ciyaari doontaa kooxda Molde. Weliba Arsenal gurigeeda ku ciyaari doonaan iyagoo waaweynka ah iska soo afjaray inkaartii ka haysatay Manchester todobaadkan soo afjaray. 11-ka habeen bay Arsenal la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Molde. Waa caawa 11-ka habeenimo ayay ciyaari doontaa. Waar AC Milan, AC Milan waxay caawa la ciyaari doontaa, gurigeeda kula ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Lille. Lille bay gurigeeda kula ciyaari doontaa, ina waa 11-ka habeen bay inuu ciyaarta soo geli doontaa. Tottenham oo maalin laweed laga badiyana Europa League waxay la ciyaari doontaa caawa kooxda kubadda cagta Ludogorets, saacadu markay tahay 9-ka habeenimo 5 daqiiqo dhiman. Marka waa kaayo caawa ciyaaraha Europa League leydo. Europa League waa kaa caawa. Xalina waa kaala Champions League la ciyaaray. Chelsea wax kala waaye wallahi. Chelsea cimaamad bay leedahay. Waxa weeyaan Master Safe weeyaan ninka la yiraahdo Mendy. Mendy waa Master Safe. Master Safe lagu sheegayaba waa Mendy waa ha. Wallahi ninkaas waa laga yaabaya. War Chelsea wax kaloo ka dhigay ka war. War wuxuu yidhi idin kale gool dhaliya, anigu goolkayga lama gaarayo yiri. Macnaha waa Chelsea ugu fiicna tan iyo 2010-kii inaan shan ciyaar isku xigta gool laga dhalin. Gacan badbaaday ku jirtaayo Master Safe baa u jooga Mendy oo Chelsea waanu ka yaabnay xalay. Barcelona waa 2-1 bay ku adkaatay xalay, iyana waan arkaynay runtii. Odagii baa hal gool ku turtay oo penalty ah. Odagu baryahan Messi maahana waa Messi. Messi uu isku bedelayo, hadduu kaasu penalty ahaa kanu Messi iska noqday. Waxa weeyaan ninkii muxuu ahaaye Jabikay baa gool dhaliyay xalay. Midda kale sidoo kale waxaan arkay bisho laga badinayo reer Fanay Manchester xalay Istanbul bas kheera garaaci ka war. Ariga kuwaas wax dhintay weeyaan ka war. Cimaamad ma laha kuwa kaya wax matarayaal yaa Abriil dhumay ku jirtiin waa ogahay kowdhaha tartiibkiina beri dambe haddana soo laawanaysiin markaas magaalka nagu waalaysiina. Micnaha reer Fanay waa ka xalayo Istanbul bas kheer badin garaacayso idinka ayaa cirka roobka og markii la dhihi jiray waa micnaha haddiiba Istanbul basi kheer ee xataa idin garaacayso.
Igaa waaryaha meesha wax laguma haye, yaa waraa jiri doona wishka hayara wayaan. Runtii waa kayo ciyaarihii xal dhacay bay ahaayeen. Runtii waxyaabaha still isha lagu wada hayo waxaa kamid ah in ilaa hadda Liverpool, Barcelona, Man City, Bayern Munich ay yihiin kooxaha keliya ee saddexdooda ciyaar ugu horeeyay Champions League wada badiyay inay yihiin, ee recordska ku socda, ee perfect record ku socda weeyaan. Edouard Mendy baana xalay la kulmay kooxdiisii hore Rennes. Waa kaayo yaa xabadaynaya yaa waar wax kalaad ahayd ayuu Mendy adigaa nagu dhagayaaqay. War adigu keliya kuma kurkuray, dadku dhan baan ku kacsanahay inuu gool laga dhali ma rabo canugo yaa Master Mbaxay yiraahdo gool ka qaylinaya baan keed ku haynaya wuri yaa macnuhu waxay yiraahdeen waar yaa Mendy maxay tahay anaga nagu adkaysay niyow waan laga dhali kari goolku maxay tahay? War niyow howlahan waa socdaan kowdhe anigu yaa idin cimaamadi karayo waxa weeyaan halkoo gool xataa idin dayn karin idin cimaamadi karin, maxaa yeelay waxa weeyaan rag baa igu xariira yaa xataa jeeg waayela la soo kici xataa booskayga gaadgaadaya, marka inaan gool dayo ma rabo. Wallahi kan Master Safe waa ka war saaxiibadiis bay ciyaartu markay dhamaatay wada kulmeen ilan xalay kooxdiisa hore buu la ciyaarayay. Keliya laba ciyaartoy baana ugu yaraan yaa labaleyda ugu badan ka dhaliyay taariikhda ciyaaraha Champions League ka hor intaysan noqon 22 sano jir: Messi oo saddex jeer ka dhaliyay iyo Erling Haaland oo ka dhaliyay afar jeer oo labaley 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 labaley, yani hal habeen labaley ka dhalay Champions League. Waxa weeye xataa Messi laga badan yahay ka war. Messi saddex jeer buu ka sameeyay intaan 22 jir noqon labaley ka dhaliyay Champions League, yani habeen kasta laba in laga dhaliya ugu badan. Saddex jeer uu Messi sameeyey laba ley ah, kanu afar jeer buu laba ley sameeyey. Haaland wax kala waaye ala cunugaas dhirka dhagaha muuqda waa qatre. Xalay raggii ugu shudka badnaa ciyaaraha Champions League ma taqaanaa? Messi kaligiis wuxuu xalay sameeyey, wuxuu sameeyey lix shuud ayuu sameeyey Messi. Fati lix shuud buu Messi baa xal ninka ugu shuudka badnaa ciyaaraha Champions League ahaa. Haddana saas oo ay tahay gool caadi waa loo diiday odaga, gool hayaa ku dhagay odaga. Ilaahay amarkiisa gool caadiya laga laayahay bayaantan. Midaas aagu waxaan naga arkay Bruno Fernandes beriga hor u dhaliya. War waxaas waa gaal yar Bruno Fernandes uu ku leeyahay. War gal waa gaal weyn, war wuxuu ku hadlay bul fiirso. War waxaas waa iska Bruno Bluketti, war naga aamu hana waaline, Messi baan ka hadlaynaye. Wayaay Bruno Fernandes xataa rigoor u dhaliyaa ayuu ku leeyahay. War waxaas waa iska ciyaarto iska caadiya, waa dad caadi waxaasu. War kan waa saaxirkii duni kale miyaan ahay ninkii ahaa rigoor inuu tuurtuur mar dhacbay ku tahay. Marka asagu Messi mu noqday ayaantan Messi maaha. Marka isagu lix darba ayuu xalay gool ku tuuray, gool ku dhalin. Fati baa ninka ugu shudka badnaa sidoo kale ah, shan buu tuuray. Ronaldo shan buu tuuray, isaga xataa gool ma dhalin xalay. Odagu Champions kusoo laabtay waxa la yidhahdo cawa kalena lillahi xalay afar gool Juventus wax ma ku weysa odayow Ronaldo yaa odagu xalay waa laga xalay gool waa waayay xataa iyo shan darba ayuu isaguna tuuray. Haaland isaguna shan darba ayuu tuuray. Waa taasuna taaba ahayd oo marka ragga ugu badnaa xalay Messi ugu shud badnaa ciyaarta. Dybala qudhiisu wuxuu noqday ciyaartooyga kaliya ee Juventus lixdii sano ugu dambeeyay xilli ciyaareed kasta gool ugu dhalinayay Champions League buu noqday xalay markuu goolkiisa ku tuurtay. Sterling aad baa loo amaanay xalay marka uu gacan badna noqday, inkastoo hal gool laga dhalay mar dambe, laakiin ninkaas waa nin aan nabaanu caadi ahayn. Wararka waaweyn waxaa kamid ah maanta tababaraha Manchester mustaqbalkiisu shaki weyn baa la gelinaya. Tababarayaal badan baana la diyaarinaya, Pochettino uu kamid yahay, Allegri ku jiro, Arsene Wenger ku jiro ayaa la diyaarinaya. Manchester ugu dambeyntii ninkan sabarkaa ka dhamaadayo, yaa u baahan koox maalinba si ah labadoo beri alla wax kalayna wax kala nahay horyaalka naga iskale Arsenalka Champions League naga baleynayo ay ku leeyihiin. Labadoo beri alla wax kalaynaya, maalin waa la dhumaya, maalinba si waa micnaa. Yaa u baahan koox noocaas ah? Haddaba Ole Gunnar Solskjaer mustaqbalkiisa waa loo yaabaa. Xali mar wax laga weydiiyey waxaa ka muuqatay mustaqbalkiisa, mar wax laga weydiiyey wuu diiday inuu ka hadlo, waxaana ka muuqatay caro weyn oo uu ka gaabsaday mustaqbalkiisa inuu ka hadlo. Odagu kursi kuleel buu ku fadhiyaayo in la racdayn doona loo malaynaya. Wallahi markii lagu raacday Solskjaer, Pochettino hal sana shaqa la'aan haystaa yaa markii lagu raacdayo walaa shaqa ma ka fududo adduunka berigan. Marka odagu waa diiday inuu ka hadlo mustaqbalkiisa isagoo caraysan baa la arkay xalay. Ciyaartoogiisa buuna yacni dusha kaga tuuray eedeyntii xalay guuldarada ahayd. Pogba ayayna waxay wararku sheegayeen inuu dib isaga laaban doono kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana sidaas xaqiijiyay directorka kooxdaas Juventus Fabio Paratici. Waxaanu sheegayaa Pogba inuu targetka Juve uu yahay mar walba. Waxaanu sheegay in hadda uu isagu ciyaartooy Manchester yahay Pogba, laakiin ay jecel yihiin isaga, iyagu ay jecel yihiin oo uu yahay ciyaartooy fantastic ah. Waxaanu sheegay in hadda ay tahay goor hore in laga hadlo isagu, balse isagu markasta waa targetkeena mustaqbalka uu leeyahay. Marka Juventus weli Pogba way doondoonaysaa. Midda kale, Haaland ayaa xalay laba gool dhaliyay, laakiin waaye goolkii saddexaad ee xabadiisu uu u wada lahaa jiifkiisa. Yaa markaabay kula kaftameen Richards iyo Jamie Carragher oo falanqeynaya ciyaartu. Waxay yidhahdeen markay ciyaartu dhamaatay: "Waaryaa Haalanow, caaw ma adigu kaliga baad yaa iska seexanaysaa? Mayaadun dhinacaagu yaa xabadaadii caaw cimaamadayn?" Markaa buu Haaland micnuhu markuu hadriga dhalay isagu wuxuu yidhahdaa xabadeeda weeyaan buu banoonigu hadriga wuxuu u yaqaanaa qoftiisa, isagu waa nin doobe, wuxuu u yaqaanaa hadrig markuu dhalay isagu banoonigu guriga u qaataa, sariirta dhinaciisu ka seexiyaa, maadaama laba fidqa ay tahay sariirtoo laba dhinacle ay tahay, qayb ka mid a waa xabadiisu ka dhigtaa. Markaa la kaftaa waxay yidhahdeen: "War caawa laba baad dhalay, saddex maanu gaarine caawa yaa waan arkaynaa inaad xabadaadii hore u wadan doonin baan arkaynaa," bay yidhahdeen, maadaama isagu hadrig gaarin. Isagu hadrig markuu dhaliyo banooniga hore u qaato, sariirtiisa dhinac buu ka dhigaayo, wuxuu u arkaa sida xaajiyadiisoo kale.
Waxaa la yidhi yaa caawa saaxiibadaada guriga uma wadanaysi baa la yidhi, yaa oo mayaada maana dhalin baa hat-trick caawa yidhi, hat-trick maanu dhalin caawa, yaa qayb madaxa igu kacsan buu leeyahay. Marba xal lagu kafta midda tahayo. Midda kale, waxyaaba ugu weyn ciyaara waxaa ka mid ah Arsenal ayaa lagu wadaa in Maxamed Elneny heshiis cusub ay ka seexdo. Walle baroniga waxaa kusoo maraya hal maalin oo adigoo aad iska kacisa kusoo marayso, weliba qalbiyada madaxdaada soo jiidanayso. Ninka la yihahdo Elneny oo kooxda Arsenal ka tegi lahaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado heshiiskiisa u dhici lahaa, hadda waa ka bandhigu ka sameeyey Manchester uu ku waalay, wargood buu noqday habeenka iyo garoonka ah. Bandhigiisii Manchester waxaa lagu abaalmarinay heshiis cusub baa lagu abaalmarinayayo. Haddaba Arsenal waxaa la sheegay inay wadaxaajood la galayso ciyaartooyga Maxamed Elneny oo heshiiska cusboonaysiinayaan, kaasuu kooxda kula sii joogay kadib markuu Manchester waalay habeen dhaweed. Ugu dambeyntii waxaad arkaysaa Jorginho in laga qaaday rigoorada lagu wareejiyay Timo Werner. Frank Lampard ayaan aad ugu qancay in Jorginho uu ku qancay in rigoorada uu qaatay Werner uuna u ogolaaday. Taasna waxay ka dhigan tahay buu leeyahay Werner inuu hadda yahay penalty takerka kooxda kubadda cagta Chelsea. Yaa Werner qudhiisaba aad ugu faraxsan, wuxuu yidhi marka 20 gool seasonka lagaa doonayo waxaad u baahan tahay rigooro iyo wax kasta inaad isku dhex jajabsata ayaad u baahan tahay uu leeyahay, rigoorada inaad hesho, wax kasta ku hesho. Marka 20 gool xiraadka lagaaga fadhiyo waad mahadsantahay uu leeyahay. Yaa waan dareemi uu leeyahay, wax dhibaato kuma qaban buri Jorginho inaan anigu rigooro u qaata buu leeyahay. Frank Lampard baana u muuqday in rigoorada ninkan uu ku wareejiyo, ninka ku wareejinayo. Midda kale, Jorginho sideedii rigooro uu tuuray waa uu dhalinayay ee hore, balse hadda waxa uu luminayay labadii rigoor ugu dambeeyey. Ciyaarihii ugu dambeeyay Liverpool iyo Krasnodar waa la arkay inuu isagu rigooradu luminayo baa la arkayo, balse ciyaartu kadib xalay Frank Lampard baa u muuqday inuu xaqiijinayo in rigoorada lagu wareejiyo hadda kadib ninka la yiraahdo Timo Werner, maadaama waryahan yahay u baahan yahay golol, waana nin sida Vardy oo kale iyo Ronaldo kale si xoogan u tuura darbooyinka laga gaari karin oo loo dhawaa karin la qabtaa. Inkastoo Jorginho ahaa nin aad u khatar badan dhanka rigoorada buu leeyahay, balse markaan Timo ayaa qaatay rigoorada uu leeyahay. Jorginho waan la sheekaystay uu leeyahay, wadaxaajood baan la yeeshay, runtii jawaabtu isiina aad bay u fiicneed buu leeyahay. Asagu kama walwalayo maxaa rigoorada lagaga qaaday oo kale, kama walwalayo uu leeyahay. Kaliya wuxuu doonaya inaanu dhalino oo aan guulaysana bis buu doonaya buu leeyahay Jorginho. Markaan Timo ayaa yani Jorginho baa wadaxaajood la qaatay uu leeyahay, waana igaga ogolaaday ninka rigooro uu qaato. Markaana Timo ayaa rigooro u qaatay oo lagu wareejiyay buu leeyahay. Sidoo kale tababar wuxuu aad ugu farxay in macnuhu shan ciyaarood Chelsea shabaqeedu ilaashato. Marka runtii waxay u muuqataa in haddaba rigooratuur kooxda Chelsea lagu wareejiyay ninka lagu magacaabo Timo Werner. Midda kale, Rio Ferdinand ayaa aad uga carooday rigooradii labaad xalay Chelsea la siinayay, maadaama ayan u muuqan rigooro cad, maadaama ciyaartoygu xabadkiisa qaybta sare ay kaga dhacday oo xataa gacan ayn ahayn. J Cole iyo Ferdinand baa labaduba aad uga carooday sharciyada FIFA iyo UEFA in wax laga bedelo handballka oo xalay ciyaartoyga Dilber oo u ciyaaray Rennes baa inta red card la siiyay, ciyaartiin laga saaray, rigooran laga dhigay. Haddaba labada ciyaartooy Premier League ka soo ciyaari jiray ayaa ka careysan go'aanka Chelsea lagu wareejiyay rigooradii labaad xalay. Midda kale, Mourinho ayaa sheegay in yacni in wiilkiisii Kean difaacay. Wuxuu leeyahay kaliya Kean ma ahan istuurtuuro uu leeyahayo, haddaa dadka istuurtuur rigoorada gaadgaadka istuurtuuraya ka raadiya uu leeyahay, Liverpool, Manchester United iyo City ka raadiya. Haddaba Mourinho wuxuu leeyahay wiilkiisa Kean buu difaacayo, kaas todobaadkan rigooro muran badan dhaliyay loo dhigay markii uu Lallana wax badan aan muuqan uu ku laaday ninka ka. Haddaba wuxuu leeyahay Lallana wuu laaday buu yiri Kean, sababtaas darteed baan rigoorada looga dhigay. Annagu rigooro ma Kean ma ahan nin tuug ah oo rigoorada yacni tuuganimo ku qaata maahan, istuurtuura maahan buu leeyahay. Dadka istuurtuura ka raadiyu leeyahay, Liverpool ka hadla oo Man United, Man City ka hadla oo Man United ka hadla uu leeyahay. Wuxuu ku diganayaa Maxamed Salah iyo kuwa kale oo istuurtuuro kooxaha weyn u ciyaara ee Kean faraha ka qaada uu leeyahay, Kean isma tuurtuure. Midda kale, Mikel Arteta ayaa doonaya William Saliba in bishii January uu amaah ku diro, maadaama ciyaartooyga kan uu nasiib dar ay ku dhacday kooxda Arsenal uu boos ka waayay. Ciyaartooyga ayaa 2009 Arsenal kusoo biray, sanadkan uu boos heli karaa loo malaynayay, waanu helayn. Waxaa leeyahay January Arsenal in ninkan uu fasaxaan bay doonaysaa. Midda kale, Bruno Fernandes bandhigiisa xalay aad buu liitay, taageerayaasha kooxda Manchester baana aad ula yaaba ninkan bandhigiisa liita. Arsenal habeenkeedii ilaa adda habeenkii Arsenal Partey jeeb gashtay, xalina Istanbul Basaksehir ayaa garaacdayo. Aridika Basaksehir xataa midin garaacday, xataa Basaksehir mugu madax degsan kartiin miya? Yaa ilmihii iyo waaweynkii Manchester kala fahmi la waxay ku madax degsatay kala garalaadahay, waaweynkii iyo yarkii muu kala baxsanaba, yarkii yaa ku weynaanayo macnaha, waaweynkiina waa kusii weynaanayaan unba macnaha. Marka yaryariiskii oo lagu orordi lahaa haddii idinku weynaanayaan, yaa waaweynkii yaryarka kala gari laayihiin. Midda kale, Varane marka xalay aad baa loo bandhigiisa u liita baa leeyahay, aad baa loo yacni mataqaanaa wax looga sheegay oo leeyahay aad buu u liitay bandhigiisa. Midda kale, Scholes ayaa aad uga carooday qaab ciyaareedka ninka lagu magacaabo Martial. Wuxuu leeyahay Manchester Martial anigaa baronigiisa dadka jecel ka mid ah, laakiin wuxuu caawa garoonka ka hamaanu jirin, waxa uu ka qabtay maanu jirin, wax badan dadaal kuma bixin buu in kooxda xalay uu garab istaago oo uu guuldara ka badbaadiyo leeyahay, inkastoo isagu dhaliyay goolka kaliya ee kooxda ay ku adka, yani halka gool ay dhalisay. Waxaanu uu Scholes ku Manchester ku tilmaamay inay tahay koox sida difaac caruureedka 10 jiradoo kale bay ciyaartu leeyahay, yaa sida ilmihii 10 jiradoo kale banoon u ciyaaray buu yiri. Markii xal uu arkay in Demba Ba uu kubad dhexda intuu kala dafay, yaa war iyagii dhanba difaac intay ka baxay iska iloobeen bay goolka Istanbul iska agtuuran yihiin. Markaas jab loo siiyey Demba Ba iskala orday, iskala orday, iskala orday, goolka dhalay. Waraa Demba Ba oo xataa Ingiriiska hadda maanta koox u ciyaara.
Boos helayn oo Turki markaad aragto, nin Turki markuu ku aruura dad aragto oo Turki meelaha iska ciyaar markaad aragto, waxa weeyaan nin kasoo baroni kasoo aruuri rabaa micnaha aba baagi rasmigeeda ku noqday be ab hadda idin weerarinayo. Marka qofka Turkiga waxa waa nin baronigiisii sii dhumay weeyaan micnaha, yacni sidii hore aan u khatar badnayn oo kooxo yar u ciyaaraya markaad aragto, waa nin baroni sidiisii hore aan ahayn. Sidii buu xalay baagi rasmigeeda ku noqday, waana goolka afraad Man United uu ka dhalayo Manchester. Marka wuxuu ku tilmaamay Scholes inay sida 10 jiridoo kale kubadda u difaacdeen kadib markii kubadda uu meel dhex ninkan ka tuurtay, iyagoo dhanna difaacay ka wada maqnaayeen. Midda kale waxaaba kaga daran goolkii labaad, saddex nin Man United hal dhinac iska istaageen bay gool ku wada baneeyeen. Ninka naga dhali, naga dhali inay leeyihiin. Laba gool oo qalad difaacyada weeyaa bay ahayd. Waa difaac caruureedka 10 jirka weeyaan baa lagu sidaas oo ilmaha 10 jirka ayaa sidaa wax u difaacda lagu leeyahayo. Walle Manchester waa wareersan tahay. Walle markii la habeen ma ahan Manchester inay Premier League ku guuleysan karto, waxay ku qaadan kartaa 15 sano ilaa iyo 20 sano soo aadan. Waa wax mataqaanaa yaa run baa la leeyahay. Midda kale alaabana waxaa isku haya lagu leeyahay Man City, Liverpool baa isku hayo. Ciyaartoyga ayaa Bayern Munich ka tagay. Ugu dambeyntii January kooxa cusub ayuu raadsan doonaa. Wargeyskaas wuxuu leeyahay Liverpool, Man City, Juventus, PSG, Real Madrid baa wada xiisanaya ciyaartoyga la stage jirka, gaar ahaan Man City, Liverpool baa isku haya lagu leeyahay. Asxaabay, ciyaari waa naga inta, nabadgelyo.